Leylatulqadri laba habeen ka raadi 10-ka dambe ee Ramadaan. Labada habeen bay u badan tahay inay mid un tahay. Habeenka 21aad iyo habeenka 29aad waa labada habeen ee biidnillaahi loogu rajo wen yahay sanadka kan Ramadaankan in uu noqdo Leylatulqadri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalkan. Leylatulqadri, habeenka Ilaahay ummatu Muxamed Ilaahay hibo u siiyey, sida rasuulka Ilaahay uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadani cimrigeeda wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70. Qofka ugu badan ama dadka ugu badan 70 ma dhaafaan, wax naadiraa dhaafa oo cimrigaas Ilaahay gaarsiiya. Sidaa la ajligeed ummadihii hore waxay ahaan jireen kuwo 100 dhaafa, bal 1000 sano dhaafa, intaasay cibaadaysanayaan. Ummatu Muxamed cimrigaa gaaban Ilaahay wuxuu ugu kabay maalmo iyo wakhtiyaal ay camal yar samaynayaan oo intaasoo cimriya waxay samayn lahaayeen oo ajra lagu siinayo. Leylatulqadri baa ka mid a. Marka Leylatulqadri oo Ilaahay ku tilmaamay khayru min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, bimacnaa 83 sano iyo bilooyin waay. Kunkaasi bilood markii la xisaabiyo sanad ahaan 83 sano iyo bilooyin waay. 83 sano iyo siyaado cibaado aada samaynaysay, ajar aada samaynaysay, wax aada samaynayso khayra ayaa hameenkaasi khayrkaad samayso u dhigmaya. Ilaahay waa noogu kabay cimrigeenni yaraa, wuxuu ku kabay amaakishaas fadliga badan, waqtiyadaasi fadliga badan waxaynu samaynayno Ilaahay noogu kaba subxaanahu wa tacaala. Leylatulqadri khayru min alfi shahrin, habeen qaaliya weeye ee Ilaahay hadiyad inoo siiyey. Nebi Muxamedna Ilaahay wuu tusay, balse khilaaf iyo wax dhacay dartiis Ilaahay xikmadiisunu taa keensatay waa la ilowsiiyey. Laakiin rasuulka Ilahay wuxuu inoo dardaarmay inaynu raadinno. War raadiya, habeen qaaliya weeye, war raadiyo daydaya, war u taxadara, war waqti ku bixiya, war dadaalow khayrka ku dadaalaya wanaagga ayaa Nebi Maxamed kusoo celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaani markaa adigu muxuu kaaga dhigan yahay qofyow? Aniga muxuu iga dhigan yahay habeenka? Habeenkaani waa inaad noloshaada qiimaysaa. Ganacsiga sanadkiiba mar waxaa laga yaabaa xisaab xir in lagu sameeyo ganacsigaada, laga yaabaa shantii bilood inaad xisaab xir ku samaysid. Sidoo kale noloshaad aad noosha waxaa lagaga rabaa xisaab xir inaad ku samaysid. Habeenkii xisaab xirta way habeen Leylatulqadri. Leylatulqadri macnaheedu waa maxay? Waa wax inaad qadartid, yacni noloshaada inaad qiyaastid, noloshaada see u socotaa, sidaa rabtay ma tahay. Inaad waxaa la rabaa qalin iyo buug u qaadatay habeenkaas oo noloshaada jaangoysid, ilaan habeenkaasi waa habeenka qadarada Ilaahay waxyaalaha jaangooyo. Habeenada shanta meelood ee Ilaahay wax qadaro, ama geeri ha noqoto, ama khayr ha noqoto, ama roob ha noqoto, ama dhala ha noqoto, xukun la fulinayo, habeenadu Ilaahay gaaro habeenkaana ka mid a subxaanahu watacaala. Waqtiyadu Ilaahay gaaro waqtigan Leylatulqadri baa ka mid a. Fiiha yufraqu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la kala saaraa, la kala bixiyaa, la kala shaandheeyaa amar kasta isagoo xikmad ku dhisan. Leylatulqadri marka noloshaada qiime, noloshaada qiyaas, noloshaada waxaad ku samaysaa xisaab xir. Xaggay u socotaa? Xaggay ka timid? Maxay rabtaa? Maxaa soo samaysay? Maxaa u dhiman? Noloshaada qiimeyn ku samee. Leylatulqadri xitaa qofka hurdaa ka faa'iideysanaya, asagoo hurda qofka oo camal samayn buu ka faa'iideysanaya. Habeen Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisu dadka wada gaaraysa wey. Habeen Ilaahay subxaanahu watacaala naarta ummad badan uu ka xoreynaya wey. Habeen malaa'igtu soo degaysa wey. Habeen nabadgelyo wey. Habeen iftiin wey. Habeen nuur iyo raxmaadka kala duwan Ilaahayna soo gaarsiinaya wey. Habeenkaasi Ramadaan buu ku jiraa sida saxdaa, 10-ka ugu dambeeyan uu kusii jiraa sida saxdaa. Laakiin 10-kaasi exactly meeshu ka dhacayo cid si gaara u sheegi karta ma jirto, ilaa qiyaas iyo male iyo waxyaala iyo imaaraad iyo calaamaad kala duwan in la fiiriyo mooyaane. Haddaba calaamadaha anagoo fiirinayna iyo qiyaaskeenna, waxaynu rabnaa sanadka kan Leylatulqadri meesha ay ka dhacayso Ramadaanka inaynu ogaano biidn illah. Leylatulqadri laba habeen ka raadi 10-ka dambe ee Ramadaan, laba habeen ka raadi. Labada habeen bay u badan tahay inay mid un tahay. Haddaad 10-kaba madaxa ka jirto dadaashid, wax ku dhaafay iyo jaaniskaa hallaabay ma jiro. Waa la hubaato habeenkii inaad heleeshay. Habeenkaa dadaalkiisu ma ahan, walaale, inaad intaad malayacnigaada iskaga jirtid aad tiraahdid tahajud wax la yirahdaan usoo kacaya. Tahajud iyo taraawiix iyo salaatuleyl waa hal mid, waa hal nooc. Salaatuleylka aad tukanaysid habeenka awalkiisa darabtiisu seexe, Leylatulqadr waad ka faa'iidaysatay.
Taraawiixda soo dhammaystiratay, aada soo tukatay, salaatuleylatulqadri waad haleeshay. Taajudka usoo kacda, u dadaashay, waad haleeshay biidni illaah. Iska daa wax kale, salaada jamaacada ee cishaha haddaad jamaaca kusoo tukatid, leylatulqadri waad heshay oo ducaysatid. Cibaado gaar ah iyo shaqo gaar aad qabanaysid ma jirto. Wixii marka adiga kuu qabyo ah, qur-aankii meeluu kuu joogaa, ama salaad aad u baahantay inaad tukatid, ama duco badan baa rabtaa inaad samaysid, qofba wixii markaasi asaga dantiisa iyo baahidiisu ay ka turjumaysaa. Loo baahanyaa inaynu badino habeenkaas. Labada habeen ee aan filayo Ilaahay idinkiis in sanadkani Ramadaanka Leylatulqadri ay noqon doonaan waa habeenka 21aad iyo habeenka 29aad. Habeenka 21aad iyo habeenka 29aad waa labada habeen ee biidni illaahi loogu rajo wen yahay sanadka kan Ramadaankan in uu noqdo Leylatulqadri. Adigoo laakiin qaraabadaadii gooyey, adigoo walaalkaa cuqdad iyo ciil u qaba, masaajida ha soo buuxin, hana dadka ku ciriirin. Leylatulqadrigaada marka hore soo samee. Leylatulqadrigaada si Ilaahay subxaanahu watacaala kuu waafajiyo, naftaada waxaad ka bilowdaa inaad wax kastoo qashina ka jartid oo ka saartid. Habeenkaa intaad fadhiisatid, noloshaada qiimeyn ku samee. Maxaa go-aan kaaga baahan oo haddaad ku dhaqaaqdaa oo markii hore dib u dhigdhigaysay? Maxaase u baahan inaad aayar aayar u wadid? Waa kala saaraysaa nolosha. Wixii marka hore ee fasti ah ee lambarkow ku ah aad ku bilaabaysid, meel ku qoro, yacni xisaabi kuwa aad rabtid waqti dambe inaad qabatid, kuwa mustaqbalka inaad qabatid. Noloshaada qiimee. Maxay cibaadooyinku kuu samaynayaan maanta? Saameyn nooceeya salaada kugu leedahay? Qiimee. Qur-aanka aad akhrinaysa saameyn nooceeyu kugu leeyahay? Qiimee. Yacni sadaqadaad baxsanaysid qiimeyn noocaya kugu fadhida? Qiimee. Waxa cibaadooyina iyo waxa nolol adduunya ee acmaal adduunya aad samaynaysid ayaad qiimeynaysaa, dibu fiirin iyo dibu sixid ku samaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qalinku kuugu duugayaa habeenkaa nasiibkaadi. Marka waad heshado, wixii ka dambeeya ilaa Laylatulqadri kale ee waxaad qiimeyn lahayd noloshaada, si toosaad acmaashaada u haleelaysaa. Xisaab xirkii sanadeed ama miisaaniyaddii sanadeed ayaa la rabaa inaad ku dhufsatid ama aad samaysatid Laylatulqadriga habeenkan, si sanadka dambe midda kale aad u samaysid. Waa qiimeyntii nolosha wey Leylatulqadri. Marka habeenkaas 21aad iyo habeenka ugu dambeeya, ama haddii habeenka 30aad uu ku xigo, habeenka labaad ugu dambeeya uu noqonayo 29aad, labada habeen baa lagu xoog badan. Labada habeen waxaan kugula dardaarmaya si fiican, si fiican. Weliba midkan 21aad, Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam xadiis baaba si cad u tilmaamay in 21da uu noqon karo sanadkan. Marka 29aad iyo 21aad ayuu noqon doonaa biidni illaah, waana maalinta Talaadada ee soo socota 21aadku. Waxaa laga yaabaa inuu noqon karo habeenka 24aad. Asagana waa habeenka aan isleeyahay darajadan soo xigaa. Kalsoonidayda badan waxay ii sheegaysaa 21aad iyo 29aad, darajada kusoo xigta 24aad wey. Weliba maalin Jumca buu kusoo aadaya 24aadku, maalin baraka badan. Marka waxaa idinkula talinaya, walaalayaal, noloshiina inaad qiimaysaan, xisaab xir ku samaysaan, u dejisaan qorshe, qorshahaasoo qadarka Ilaahay habeenkaa waafaqaya biidni Illaahi. Ilaahayna yoolkaada uu ku hirgelinayo. Habeenadaa ku tashada, noloshiinana qiimeeya. Ujeedada muuqaalkan iyo casharkan ka leeyahay waa taas. Fariintaas rabaa inaan kusoo gaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.